Cabdikariin Muuse Maal, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, maruu maanta la hadlayay telefishinka Ariel, ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in xuduudka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ee deegaanka Lowyacaddo uu soo gaadhay taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdikariin Muuse Maal oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Say la socoto, Jamhuuriyadda Somaliland waxay xuduud la leedahay Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Dhinaca kalena waxaynu xuduud kala leenahay Puntland, Soomaaliya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku andacoodaan inay xuduudda Soomaaliya sugayaan. Dhinacan baa laynooga soo wadaartay Jabuuti, waxay yimid taliyihii laanta socdaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Muuse weli kamay hadal. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka bileyskuba arrintaa haddii ay ka hadli waayaan, Jamhuuriyadda Jabuutina sababta waxaasi uga suurtooday ay kula xisaabtami waayaan, waxay noo caddaanaysa shacbiga Somaliland in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Xamar u wado dalka Somaliland, aanu dan iyo lixijeclo toona ka lahayn. Shalay magacii ku dagaalamay SNMna Soomaalinimo muujinaya, Somaliland meelaba kuma qornayn. Somali National Movement bay ahayd, ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed. Maantana hadday caddaato inuu Soomaaliya sidii uu ugu shaabadaynaya Cabdiraxmaan Ciro uu ka aamuso, waxay caddaynaysaa baroorta orgiga ka weyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la socdo Soomaaliya. Ay daliil cad u tahay arrintaasi. Waxaan leenahay 24 saacadood gudahood hadday xukuumaddu kaga jawaab weyda arrintaa, waxaan u qaadanaynaa xukuumaddu inay arrintaasi la og tahay lana socoto, iyadaana wixii mas-uuliyadda hawshaas qaadan doonta. Taana taas baan leeyahay.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay mashruuc ay xukuumadda Somaliland ay ka wado deegaankaasi Wajaale, waxauna ku tilmaamay.
Durbaanka colaadeed ee xukuumadda Muuse ay ka wado deegaanka dhulbeereedka u dhexeeya degmooyinka Wajaale, Dila iyo Magaalo Cad, 96-kii bay labadii nina u dambeeyey ku dhinteen deegaankaasi, colaaddii ehliga ahayd ee dadka walaalahay wadadega halkaa. Mar labaad bay maanta xukuumadda ay dib u tumayaan durmaan colaadeed. Marka koowaad waxaan baaq u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda beeraha. Col iyo warmoog baa tihiin baan leeyahay, hawshaasi yaanay shaabadeedu idinku dhicin. Waxba kama ogidinada waxa halkaa ka socday iyo xaaladdu siday soo ahayd 20kii sannadood u dambeeyey. Leenahay shacbiga halkaa wada dega, idinku waxay idintihiin ehel iyo abti iyo ilmaabti, ka waantooba baan leenahay xukuumadda dagaalka aad tumaysaan.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbile, telefishinka Ariel, Buura.